Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Arab ayaa baaq degdega oo ay soo saareen fariin culus ugu diray golaha wakiilada iyo wasiirka maaliyadda Somaliland. Dhalinyaradan ayaa sheegay in miisaaniyadda 2022-ka ay deegaanada qaar sadbursiimo saa'ida siinayso, halka deegaanada qaarna ay ka radan yihiin. Waana kuwan iyagoo warbaahinta la hadlaya.
Halkan waxaanu saxaafadda maanta iskugu yeedhnay annagoo ah runtii aqoon-yahankii iyo waxa weeyaan indheergaradka gobollada Hawd, Hargeysa iyo waxa weeyaan Togdheer, Saaxil. Markii aanu odorosnay, markii aanu soo akhrinay, runtii markaanu soo fiirinay, markaanu ka baaraandegnay miisaaniyadda uu soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu go'aansannay runtii inaanu wax ka nidhaahno, isla markaana annagoo ku hadlayna dadkaa aan sheegay ee gobolladaa dega. Si gaara waxaanu uga hadlaynaa miisaaniyaddu waxa ay ka xustay ama ay se ka sheegtay ama ay u qoondaystay gobolka Hawd. Runtii miisaaniyaddaasi gacanku rumiskaa ee aan ka turjumaynin wixii lagu soo heshiiyey ee 1991kii Jamhuuriyadda Somaliland lagu aasaasay, taasi oo ahayd wax walan lahaansho, taasi oo ahayd in aynu waxa weeyaan bedelno wixii aynu u duminay nidaamkii hore. Gaariya Allaha u naxariistay maruu ka hadlayey waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa qaran qaran dhaama kii dumay." Taasi waxay noogu muuqatay markaasi in ay dhinac ay ka raran tahay, isla markaana wax u siman oo ka turjumaya Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda kala duwan aanay ahayn ee si gaara gobollo gaara loogu naasnuujinayo. Taasi waxay ka fursan weyday markaasi in aan waxa weeyaan aanu baaqan war-saxaafadeedka miidiyaha u marino baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada, oo runtii ah kuwa waxa weeyaan metelaya shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama waxa weeyaan wasaaraddii iyo xukuumaddii waxa weeyaan ay garatay sidaa, ayaga ayaa u dhexa ummaddan. Ayagu waxa weeyaan inay qaladka iyo waxa weeyaan biaska halkaa ka jira waxaa looga baahan yahay inay ayagu saxaan. Haddii ayagu sixi waayaanna, dhaliishu dushooda ayay runtii ayay hoganaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay dhego iyo dhugmaba u yeeshaan war-saxaafadeedka aanu halkan ku qaban doonno. Waxaan doonayaa markaasi inaan idiin akhriyo war-saxaafadeedka iyo qodobadii aanu isla garanay dhallinyaro ahaan iyo aqoon-yahaan ahaan markii waxa weeyaan aanu la fagurnay, isla markaana aanu eegnay miisaaniyaddan uu soo gudbiyey wasiirka iyo wasaaraddiisu. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, annagoo ku hadlayna afka dadweynaha degan koonfurta Hargeysa iyo gobolka Hawd, in gebi ahaan baanu ka soo horjeedno oo darasyada miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2022-ka, oo aanu u aragnay in la jebiyey qodobka 55aad ee dastuurka qaranka iyo xeerka maaliyadda, xeer 75/2016, taas oo la baalmariyey miisaaniyadda qaranka aan lagu salaynin markaasi baahiyaha degmooyinka gaar ee gobollada oo dhan si siman looguma salaynin, mana waafaqsana dastuurka qaranka, xeerka maamulka maaliyadda ee xeer number 75. Marka laga hadlayo kororka dhaqaalaha waddanka, GDP-ga, oo la sheegay inuu kordhay 3.3% oo laga qiyaas qaatay saameynta dhaqaale ee uu ku yeeshay COVID-19-ku oo hore u ahaa 6.2, waxaa lagu eegay waddanka oo dhan, laakiin si siman looma qoondayn miisaaniyadda waddanka, waxaa lagu koobay deegaano gaara. Markaan intaas oo dhan eegnay kuna salaynay waaqaca guud ee dalka, waxaanu isla qaadanay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, number one, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in odoroska miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2022-ka aanay gebi ahaanba ka turjumaynin mid qaran, ay tahay mid baalmarsan dastuurka qaranka oo ay tahay shaar ay tosheen dad goonnii loogu talagalay. Markaasi waxaanu golaha baarlamaanka Somaliland ka codsanaynaa in aanay ansixin oo ay ku celiyaan miisaaniyaddan oo dhammaan aanay u sinayn gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira in lagu samaynayo cadaadis iyo dibudhac Oo aan kastamada gobolada gobolka Hawd la doonaynin in wax lagu cashuuro, maadaama kastamkaa deegaano gaara loo arkayo ilo dhaqaale oo deegaano khaasi ay leeyihiin, sida uu carabka ku adkeeyey markii su-aashaa laga weydiiyey wasiirka maaliyadda oo uu ku sheegay royalty. Runtii nambarka afraad, waxaan waddamada Somaliland ka caawiyo sanduuqa lagu sheegay SDF u sheegaynaa inaan deegaamada gobolka Hawd ka soo gaadhin 1%, $1 aanu ka soo gaadhin, oo sanduuqaasi uu yahay gebi ahaanba bias, dad gooniya waxa weeyaan lagu naas nuujinayo. Haddii ay sidaasi ku socoto oo aan waxa weeyaan dib loo eegin, waxaanu dacwad ka gudbini doonaa waxa weeyaan ummadda soo bixisay waxa weeyaan qaadhaankaasi markaa lagu socodsiiyey sanduuqaasi. Number 5, qodobka shanaad, qoondaynta miisaaniyadda dalka waxaa noogu jira hal ceelbiyood. Gobolkaa dhan ee baaxaddaa leh waxaa ku jira hal ceelbiyood oo keliya. Waxaan xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynaha hadda waddanka waxa weeyaan xukunkiisa hayo u sheegaynaa inuu sida uu noogu liso waxa weeyaan loogu hambaynayo, isla markaana ay marayso halkii laga halgamay, ay marayso waxa weeyaan halkii oo kale ay marayso halkaynu waddanka ka halganay iyo cadaalad darradaynu ka dagaalanay markaynu Siyaad Barre aynu madaxweyne la halgamaynay, halkiibay maanta maraysaa. Haddii miisaaniyadda sidaas lagu ansixiyo, waxaanu talo guud ula noqonaynaa dadka iyo deegaanka aanu ka soo jeedno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa runtii war-saxaafadeedkan aanu qabanay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa Hadraawi, Allah caafimaadkii cilmiga how barakeeye, maansidiisii Sirta Nolosha isagoo ka hadlayey ayaa waxaa ku jiray ninkuu yidhi: "Sinaan mayno adna buri sarrayntiisa, sidka waad wadaagtaane ma 90 baa tiisu." Abwaan kaloo gabyayey ayaa waxa uu yidhi: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, masallahan inaan ii dhigayn midig ma saaray." Wasalaamu calaykum.